Waxaa kaloo ka mid ahayd, sidaad la socotaan, 2005-tii tiim Kulmiye ah oo aynu ogeyn hagardaamooyinkii qarankan ay hore ugu geysteen ayaa si khayral macquula loo soo geliyey xisbiga, daaqad laga soo geliyey. Markaasaa weliba lagu taxay xilal sababtii asbaabta loo siiyey aan la garanayn. Si gaaraan u weydiiyey Ciro, waxaan ku idhi: sababta aad toddobada xil ugu magacowday gruubka ninku hogaaminayo, horena aynu u ogeyn qarankan hagardaamada u geysteen, maxay tahay? Si gaara wuxuu iigu sheegay 40-kii milyan ee uu ku dhawaaqay inuu hayo, inuu doorashada doonayo inuu kaga bixiyo kaambeenka 2017-ka. Ma dhacdayba? Haddaba la isweydiinaya su-aashu, ma timitii oo ma la helay lacagtii mise waa la waayay? Way ka jawaabi doonaan, iyagan u daynaa jawaabta. Waa qaladaadka sharciye kale. Waxay keentay taasi aasaasayaashii xisbiga iyo raggii kusoo dhabar jabay in si dhib yar bannaanka dibadda looga dhigo, isla markaana ay maroorsadaan oy dhegihiisa iyo indhihiisaba qabsadaan musharax iyo guddoomiye xisbigaba, waxay doonaan ay ku shubtaan. Waxaa timid in gabay baa jiray uu Ibraahim Gadla lahaayoo, alla arxame, ereyadiisi ay ka mid ahaayeen: maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, hadba 10 muftaax iyo masaabiiro lagu furo. Wuxuu noqday musharax iyo guddoomiyihii xisbigu nin cid kasta oo jabkiisa ka shaqaynaysa dhagihiisu waxay ay qaataan ereyada uu ku leeyahay iyo waxay u sheegayaan. Cid kasta oo la talinayso nasteexiisa ah, wanaaggiisa iyo horumarkii guushiisa jecela, dhegtiisa ay geli kari weydo ka awdaan iyagu. Waxay gaadheen heer inay ku diraan qof kasta oo jeclaa horumarka iyo guusha xisbiga, isla markaana ay ku tashadaan inay bannaanka ka dhigaan xisbiga, iyagoo ujeeddadu tahay aakhirka ugu dambeeyana inay isaga laftiisa cunaan. Asbaabtaasi waa waxaa ta keentay in rag badan oo madaxdii xisbiga ahayd maanta ay iska wada casilaan, ka baxaan, ogaadeen inaanu meel laba u socon musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga. Qofkana siduu Ilaahay u abuuray cid ka bedeli kartaa ma jirto. Si kasta haddaad u riixdana gaadhsiin kari maysid meel aanu Ilaahay ugu talagelin, waayo dhaqankiisa, dabeecaddiisii iyo dadnimadiisii qofku haddaanu lahayn ma gaadhsiin kartid adigu, mana riixi karaysid. Wixii Ilahay ka dhigun buu ahanaya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay oo halkaa ka caddaynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saaxiibkay, muddo anigoo ka aamusay oon jeclayn anigu inaan ka hadlo, dhaliilihiisana soo bandhigo, oo aan sugayey intay bulshada taageersan xisbiga iyo dadka wanaagga jecel iyo isagu isbaranayaan, inuu isagu albaabkaygii soo garaacay.